Maanta waa 30-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ka dhigan inay tahay maalintii ugu dambeysay ee bishan barakaysan ee Ramadaan, iyadoo xalayna lasoo gebagabeeyey salaadihii taajudka iyo taraawiixda. Sidaad arkaysaan, masaajidku muddadaasi, gaar ahaan 10-kii u dambeeyey ee bishan, waxa uu hoy u ahaa dadyow kala duwan oo muslimiin ah oo Soomaali iyo bulshada kale waddanka ku noolba ka soo jeeda. Maadaama oo beritola laysu diyaarinayo ciidkii, maanta dadkan oo baxaya oo masaajidka ka baxaya si ay isugu diyaariyaan, aan idhahdee, munaasabadaasi ciidka, ayaan bal kala sheekaystay muddadaasi ay ictikaafka iyo hoyga u ahaa masaajidku waxyaabihii ay ka soo fogaadeen iyo waxa iska bedelay dabcan noloshoodii, oo marka hore qayb ka ahaa waxyaabo kala duwan oo ay dadku sameeyaan ama caadooyin kala duwan oo ay dadku leeyihiin, sida isticmaalka baraha bulshada, balwaddii iyo dabcan waxyaabo fara badan oo kale oo aan idhaahdee adduunyadooda ku jiray. Ramadaan tuwa dhamaatay, kac iska waran.
Alxamdulilah.
Haye, 10 bishii Ramadaan oo dhammaystiran ma halkan baad hoy uu ku ahaa masaajidka, mise 10-kii casho u dambeeyay baa soo gashay?
10-kii casho ugu dambeeya oo ixtikaafkan soo gala.
Intii ka horreysay maxaad qaban jirtay marka?
Intii ka horeysa dee waa soomanaadii, waa ka soo bishii soon maahan. 20 ka hor ixtikaaf layskama rabo. Adiga haddaad rabto 10-ka dhexe waa ku darsan kartaa, laakiin hadda waa 10-kii dambe. 10-kan dambaan leylatu qadarkii ka raadinaynaa.
Waay, 10-kii u dambeeyey waxaa timi masaajidka. Waxyaabaha ugu badan ee aad noloshaada marka hore qayb ka ahaa ee aad iska joojisay ee aad masaajidka aad ku kala yeeshay maxaa ka mid ahaa?
Wax kasta, reerkaygaan ka soo tegey, ma fahante? Adigu waxaa la raadaa habeenkii la sheegay, ma fahante? Marka waa very important. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa balwadda, waxyaabaha qaldan ay ku jiraan ha iska dhaafaan, rabbigooda ha ka cabsadaan, ha ilaaliyaan. Bishan waa bishii la isdhaqaaye, ma fahante? Maantay haddii aad beledka aaddo ood laba jira soo gasho, korkaagu qubaysu u bahaa. Tan waa bishii qubayska oo dembiga laga qubaysayo.
Waay, maxaad is leedahay caadooyin waad samayn jirtay oo 10-kan cashaad masaajidka ku ictikaafaysay waad ka raysatay oo waxaad ogaatay inaad iska dayn karto?
Sideedaba anigu meeshan karbaashaan ku imid xag rabbi, xag rabbi. Nin balwad lahaan ahaa, karbaash xag rabbi iiga yimid aa masaajidka i keena.
Waayahay, maanta waxaanu ku jirnaa maalintii u dambeysay bisha barakaysan ee Ramadaan. Dabcan masaajidka waad ka bixi doontaa, reerkaagii baad ku noqon doontaa, ciidkaad isu diyaarin doontaa. Ciidka maxaad aad ku soo dhaweynaysaa? Ma inaad fadhiisato balwaddii iyo waxyaabihii aad samayn jirtay aad farxadda kaga qayb qaadato, mise inaad noloshaadii sii adkayso oo aad cibaadada Ilaahay iyo acmaasha wanaagsan aad qabanaysa aad ku sii adkayso?
Balwadda waa joojiyay baa 2 sano ka hor. 2 sano ka hor ay igu dambeysay. Markaan kala kulma dhibaato badan baan waxyaabo macna aan hadda kuu soo koobi karin iyo xag rabbi oo la igala hadlay, waxyaabahaas mar horaan balwadda ka dhex baxa. Hadda marka balwadu ima sugaysay inaan cibaadadeeda sii wato ay sugaysa.
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Magacaygu waa Cabi. Ilaaha ku mahadsan oo nooga yeeray inaan 10-kaa dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ku nagaano masaajidka, ayadoo aan uga dayanayno rasuulkan sal allahu alayhi wasalam, oo umuna Caaisha laga soo wariyey radi allahu canha, kaana qaalat: kaana rasuulullah sal allahu alayhi wasalam yactakifu cashara alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Nabiga 10-kii dambe ee u dambeysay bisha Ramadaan uu ictikaafi jiray ilaa uu Ilaahay ka oofsado. Marka waa sunna aan uga dayanayno rasuulkan sal alayhi wasalam, waana waafajin iyo Ilaahay inuu noo ogolaado 10-kaa dambe inaan ku ictikaafno beytkiisa.
Dabcan dee kolley maanta waxaad isu diyaarinaysaa maalintii ciidka, gurigaaga baad ku noqon doontaa, waad ciidda dee aad tegi doontaa. Ban maxaad aad noloshaadu sidan ma usii adkaan doontaa? Waxyaaba fara badan aad ka saahiday oo social mediahu ka mid ahaa oo aad yar joojisay, mise ama kusii joojin doontaa? Bal maxaad ciidka kusoo dhaweynaysaa? Maxaad ku afuri doontaa, mise halkii baad ka bilaabi doontaa?
Wallaahi horta marka hore masaajidka inaad 10 maalmood ku nagaatid oo aad kasoo tagtid waxbarashadii iyo shaqadii iyo asxaabtii iyo jiifkaagii, sariirtaadii iyo go'aagiiba, wax yacni sahlan maaha. Haddana Ilaah baa uga mahad celinayaa. Waxaa rabaa inaan u mahad celiyo mar kale Ilaahay, bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaanba, inaan yidhaahdo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. 10-kaa dambe waalidkay ugu horeeya abahay islamaa hadal oo isaga wuxuu ku jira ictikaaf oo magaalada Muqdisho ah. Saa daraaddeed marka ugu horeysa waxaan waqti la qaadan lahaa waalidkayga iyo waalidiinteeda guud.
Iyo walaaladay iyo si guud saaxiibaday waan la dabaaldegi doonaa, oo waxaan dareemaynaa inaan bishii Ramadaan waajibkii gudanay. Marka si weyn baa usoo dhaweynaynaa ciiddii, waana dee waxaan waqti la qaadan doonaa waalidiintii, asxaabtii.
Alxamdulilaahi, Ilaahay ku mahadsan. Masaajidka maasha Allah 10-ku waa ku dhammaysanay. Amnigii culammadii masaajidkana waa la sugay, alxamdulilaah. Mahad Ilaahay iskale. Axaadiis, tafsiir, noocid rabta, maasha Allah, si la jecel yahay saa. Alxamdulilah, masaajidka Sheekh Ibraahim oo aad axaadiista akhrinayan dhaawaca gaar, insha Allah isana u duceynayna, Allah caafiye. Alxamdulilah, bahda oo insha Allahu idin oo ama kaamireystada kullu dhammaan waa shaqaynayeen ayakana, insha Allahu Ilaahay khayrka waa nala qaybsadeen, insha Allahu Ilaahay idinkiis kullu dhammaan waa mahadsan walaalkay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadisaan ku dhammaysan.
Cabdishakuur Salmaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.